In lagu weydiin doono wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, yaasimaha waxbarashada iyo midka gobolkaba, in la weydiin doono xuquuqda ay leeyihiin ardaygan Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallahu waa la weydiinaa maalinta gota gasho.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo 3 maalmood shir uga socday Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen natiijada imtixaanka dowladda iyo hadal gafku ahaa ardayda Soomaaliyeed, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu si cad u sheegay in ardayda gobolka Banaadir ay isticmaalaan TikTok iyo Taabuu, sabab kalena aan loo raadineynin in ay ku dhacaan imtixaanka dowladda ay qaaday, natiijadiisana lasoo bandhigay 3 maalin ka hor.
Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo Taabuug. Marka qof kasta oo TikTok iyo Taabuug ku mashquulay, uga mashquulay tacliintii, natiijadaas ayuu dhaxlayaa.
Macallimiinta ayaa sheegay inaysan jirin maskax caafimaad qabta oo aqbali karta in gobolka Banaadir keliya ay ka dhacday imtixaanka arday kor u dhaafaysa 7000. Waxa ay sidoo kale maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulada gobolka Banaadir ay si adag u cambaareeyeen gafka ardayda gobolka uu u geystay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa la yaab leh in wasiirkaygii oo wasiirka federaalka ee qaranka Soomaaliyeed oo caruurtaydii ku tilmaamay inay alkulistayaal yihiin, caruur alkulistayaala, yacni TikToka isticmaal, yacni taabuya isticmaalaan. Macnaheeda waxaa waaye caruurtaada alkulistayaal waayo. Yacni qofka hadduuba taabuu isticmaalo, dee calaqna kama foga iyo kaniini iyo cirbad iyo inuu isku duro kama foga. Saas daraaddeed wasiir, inaad tiraahdo cunugaagu waa alkuliste, waxaan isleeyahay wasiir aan kaa xishoonaynin warkaas ku yiri.
Ma ogyahay madaxweynaha mana baari isbitaalada maanta dad ayaa yaallo, arday ayaa taal isbitaalada. Xaqiiqda marka laga hadlo, arday hooyadiis iyo aabihiis ay ku dadaalayeen oo masaajid ka dhex bixin ayaa waxaa la yidhi wuxuu keenay tarbiyadana, wuxuu keenay 85, carabina zero keena. War xataa heer aqooneed ma yahay qofka waxaa samaynayo amaba baaraya isku soo qoraya, derbi kusoo qoraya? Waxaa jira wax israacaa jiro isgarab kalo. Sidaas la ajligeedi waalidiin fara badan ayaa suuxay, ayaa sokortii waxaa ku kacay, dhiigkarkii ku kacay, ayaa isbitaallo yaallo. Markii ay maqleen waxay ku dhaceen, maxaa dhacay? Qofku wuxuuna qaadan karin duruuftuu qofka kan ku koriyey iyo ereyga ka soo yeeray qofkii mas-uuliyadda iska lahaa. Waxay kaloo ogaan doontaa in lagu weydiin doono, wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, in lagu weydiin doono wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, yaasimaha waxbarashada iyo midka gobolkaba, in la weydiin doono xuquuqda ay leeyihiin ardaygan Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallahu waa la weydiinaa maalinta gota gasho.
Waxaan ka rabnaa arrintaas wuxuu u gafay dadkii u soo dhabar adeegay waxbarasho oo qaarkoodana ay aansan yihiin maanta, oo ayagoo waxbarashadu ku guda jiro ku dhinteen madaafiicdii Itoobiyaanka ku dhintay. Maantana in lagu xadgudbo oo la yidhaahdo kuwa Kenya ka fiican, war aawa soomaalinimadii? War dadka soomaalinimadii iyo waxbarashadii meesha ay ka soo qaadeen aaway?
Gabagabadii shirkan ayaa macallimiinta waxa ay ka soo saareen war saxaafadeed, waxaana warbaahinta la wadaagay Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay dhaliilsan yihiin natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee aan ku qotomin tiirarka aqooneed, khilaafsanna hababka qiimeynta ardayda. Sidaas darteed ayaan ku baaqaynaa: 1, in madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo farageliya natiijada taban ee dugsiyada sare 2019 2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu, isla mar ahaantaana uu u saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka. 2, in wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay, garowsatana khaladaadka ka dhacay. 3, in ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka iyo gefka kula kacay ardayda gobolka Banaadir iyo barayaashooda iyo maamuladooda, taas oo ahayd inay ku tilmaameen kuwo adeegsada daroogada, taabuuga iyo barta TikTok-ga.
In waalidiintooda ay lacagta iskuulka si dhib ah ku bixin jireen duruufo jira awgeed. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.